Bismi illah, alxamdulilah. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda saxaafadda oo si sharaf badan, qiimo badan, hagar la'aan ah juhdi gelisay in ay uga qayb qaataan doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle ee daahfurneed ee aada ogtihiin oo laga soo dhoweeyey Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabelle, ee qanaacada badan laheyd ee Madaxweyne Cali Guudlaawe sida markii horeba qof kasta oo danaynayay inuu xil ka qabto, xaqna u leh in la doorto waxna doorto, short listigu u soo geliyey, ee aada og tihiin murashaxiintii ugu badneed abad ee maamul goboleedyada kale aan la mid ahayn ee gaaraysay 33 musharax inuu short listigii koowaad ku soo baxaan. Si lamadna guddigii baarlamaanka ee u saaray ee doorashada senatarada dowladda federaalka u matali lahay dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ayagana aad arkaysaan sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ee ay u daadihinayeen doorashadaas, ayaa maanta marka oo khamiis ah, maadaama lagu soo jiray 3 maalmood oo shaqo adag ah oo howlahaasu la ammaanay lagu suurogeliyey, ee ay ugu horreysay maalintii qodbijeedinta iyo labadii maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay saddexdii kursi ugu horreysay, iyo shalay oo aad maaragtay ogtihiin kursigii afraad aanu soo saarnay, ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto. Muxuu ahay, haddii Ilaahay idmo, maadaama 3 beri iyo 3 maalmood, 3 habeenba si joogta loo shaqaynayey, ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto. Marka bulshada Soomaaliyeed, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa afarta kursioo noo hartayna insha Allah inaanu soo gabagabayno sida kuwii horeba loo maamuusay, si qurux badan, si ka qurux badanne insha Allah haddii Ilaahay idmo ay maaragtay ku suurogeli doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.